Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo janalkeenii Tayadoon Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto casharada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Haddaba waxaynu halkii kasii anba qaadaynaa taariikhdii noo socotay ee dagaalkii Caynu Jaaluud. Waxaynu ku jirnay u diyaargarowgii dagaalkii Caynu Jaaluud. Sidaas ayuu Ruknudiin Bibras kaga gudbay xuduudka Masar 12-kii Luuliyo 1260-kii miilaadiga, kuna galay xuduudka barakaysan ee Falastiin. Sayfudiin Qudusna raadkiisii ayuunbuu soo raacay. Waxay jareen oo sii mareen magaalooyinka kale ah Rafaa, Khan Yunis, Deyr Albalaa, waxayna kaabiga u saareen magaalada Khazaa. Haddaba Tataarku waxay haystaan magaaladan Khazaa. Waxaa dhacay wixii uu saadaaliyey Sayfudiin Qudus. Waxay arkeen Tataarkii ciidankii horbaxanyaha u ahaa muslimiinta ee uu hogaaminayay Ruknudiin Bibras, waxayna aamineen in ciidankii muslimiinta intan ku dhan yahay. Haddaba ilaaladii Tataarku warkii sidaas ayay ugu gudbiyeen madaxdoodii joogtay magaalada Khazaa. Intaa kadibna waxaa degdeg u soo baxay ciidamadii Tataar ee Gaza joogay, waxayna fooda istareen ciidankii uu watay Ruknudiin Bibris. Waxaana halkaa ku dhex maray labadii dhinac dagaal degdeg ah. Ciidamadii uu watay Ruknudiin Bibris, sidaynu soo tilmaannay, kooxdani waa hurin xooggan oo awood leh, balse ciidankii rasmiga ahaa ee Masar wuxuu kasoo gudbayaa xuduudka Falastiin iyo Masar u dhexeeya, halka ciidamada Tataar ee saldhiggan jooga iyaguna ay yihiin wax yar oo ciidankoodii rasmiga ahaa ee awoodda badnaa ee Shaam oo dhan soo qabsaday waxay joogaan magaalada Lubnaan, waxaana wata Katabqa hogaamiyihii lagu magacaabi jiray, waxayna degan yihiin xarun Lubnaan ku taalla oo lagu magacaabo Baalbik. Haddaba dagaalkii Khasa ee u dhexeeyay ciidamadii Ruknudiin Bibris iyo Tataarkii Khasa waxay guushu ku raacday ciidankii muslimiinta ee uu hogaaminayay Ruknudiin Bibris. Haddaba markii dagaalkaas yari dhacay kabacdi way kasii socdeen. Wuxuu u dhaqaaqay ciidankii muslimiintu dhinaca iyo waqooyi, iyaga oo raacaya xilliga badda cadee dhexe si ay u sii maraan magaalooyin muslimiin ah oo waaweyn iskuna xigxiga. Waxayna sii mareen magaalooyinka kale ah Casqalaan, kadibna Yaafa. Kadibna waddadii ayay hore u sii qaadeen ciidamadii Sayfudiin Qudus iyagoo u jeeda waqooyi quman. Waxay sii mareen Doolokaram, kadibna wuxuu gaadhay magaalada Xiifa. Wuxuu iyadana uga baxay waqooyi, wuxuu degay Qudus oo saldhigyo ka dhigtay dhufaysyadii magaalada Cakaa. Haddaba kiristankii degganaa magaaladan Cakaa ayuu xidhiidh la sameeyey Qudus, xidhiidhkaas oo ku saabsanaa sii adkayntii heshiisyadii hore ee ay wadagaleen labada dhinac. Markuu arrinkaa nimankan meel ku hubsadayna, wuxuu goostay Qudus inuu iskaga guuro Cakaa si uu u doorto meesha dagaalka Tataar ay kula gelayaan uu ka dhici doono. Sidaas ayuu Qudus kaga tegay magaalada Cakaa, wuxuuna u dhaqaaqay koonfur bari si uu u baadho meel ku wanaagsan inuu ka dhaco dagaalka fooda inagu soo hayaa. Dhinaca kale, hogaamiyihii Tataarka ee Katabqa waxaa gaadhay firoodhkii dagaalkii Khazaa, wuxuuna ka cadhooday Katabqa cadho aad u daran jabkii Khazaa ee ciidankiisa. Wuxuu kale oo aad uga sii cadhooday muslimiin ayaa isa soo urursaday oo inay kula dagaalamaan doonaya. Waxaadba moodaa inaanay muslimiintu lahayn xaq ay wax iskaga celiyaan. Wuxuu go'aan ku gaadhay Katabqa inuu degdeg ula dagaalamo kooxdaas muslimiinta ah. Wuxuu u soo dhaqaaqay Katabqa koonfur isaga oo kasoo dhex gudbaya buuraha Lubnaan. Wuxuu ka soo galay Falastiin waqooyi bari galbeedka buuraha dhaadheer ee Juulaan. Kadib wuxuu ka soo tallaabay webiga Jordan Valley ee Urdun. Wuxuu soo gaadhay dhinaca bari ee Jaliil. Dhinaca kale, Sayfudiin Qudus oo Caka uga soo ambabaxay koonfur bari, wuxuu soo maray magaalada Naasira.
Waxuuna uga sii dhaqaaqay koonfur bari ilaa uu soo gaadhay meeshii loo yaqaanay Caynu Jaaluud, waxayna ku taallaa bartamaha labada magaalo ee Biisaan oo waqooyi ah iyo Naabulis oo koonfur ah dhexdooda. Wuxuu arkay Qudus inay Caynu Jaaluud tahay meel ku habboon dagaalka soo dhowaaday. Bannaanka Caynu Jaaluud waa goob ballaadhan oo ay dhinac walba kaga teedsan yihiin buuro meel dhexaadihi, marka laga reebo dhinaca waqooyi oo ah dhinaca keliya ee uu ka furan yahay. Inta kale waxaa ku wareegsan buuro. Si degdega ayuu Qudus u tartiibiyey ciidankiisii. Dhinaca waqooyi wuxuu dhigay ciidankii horbaxayaha ahaa ee uu watay Ruknudiin Bibris, wuxuuna u saaray meel muuqata si ay u arkaan ciidamada Tataarku markay soo socdaan. Ciidamadii kale oo dhanna wuxuu ku qariyey dhirta iyo buuraha dabadooda. Diyaargarowgaasi wuxuu dhacayaa 24-kii Rabadaan ee sannadkii 658aad ee Hijriga. 10kii cisho ee u dambeeyey bisha Rabadaan ee barakaysan ayaa lagu jiraa. Halkaas ayay ku sugeen muslimiintu iyagoo aan waxba dhulka ka oolin. Haddaba markay arrintu halkaa marayso, waxaa yimid ciidankii Katabqa oo kibir iyo isla weyne cirka isla maraya. Waxay ciidanka Tataarku dhinaca galbeed ka soo mareen magaalada Biisaan, kadibna waxay uga soo jeesteen koonfur si ay u qaabilaan Caynu Jaaluud, halkaas oo ay fadhiyaan ciidamadii Islaamka ee Masar. Qudus isaga oo jooga barxaddii Caynu Jaaluud ayaa waxaa raabe raabe ugu yimid mutadawiciin muslimiintii reer Falastiina iyo magaalooyinkii ku xeernaa ka yimid oo doonaya inay la dagaalgalaan ciidamada muslimiinta. Haddaba qolyahan muslimiinta ah ee ku soo qulqulaya ciidamada inay ku biiraan, maadaama aanay qabin tababar milatari, Qudus wuxuu u adeegsaday inay adeegyada khaaska u qabtaan ciidamada muslimiinta, wuxuuna ciidamadii shaqadan qaban jiray uu ku xoojistay ciidankii dagaalka gelayay. Shaqada ay dadkan u diray waxyaaba ay qabanayaanna waxaa ka mid ahaa: waxay gurayaan dhaawaca, waxay ku dadaalayaan in aanay kala go'in cuntada iyo cabbitaanka, waxay u gurayaan ciidamada leebabka iyo warmaha, waxay ilaalinayaan fardaha, waxay qaadayaan wixii dhaawaca. Iyada oo halkaasi arrini marayso ayaa waxaa ka soo dhacay nin reer Shaam ah oo ordaya. Wuxuu dalbaday inuu la kulmo hogaamiyaha ciidamada muslimiinta iyo madaxda kale ee la joogta. Wuxuu sheegay inuu soo diray ninka la yidhaahdo Saarimudiin Aybak. Saarimudiin Aybak wuxuu ka mid ahaa muslimiintii ay qafaasheen ciidamada Tataarku, kadibna wuxuu oggolaaday inuu u adeego ciidamada Tataarka, wuxuuna kala qayb galay dagaaladoodii kala duwanaa, wuxuuna iminka u soo raacay dagaalkan Caynu Jaaluud ka dhici doona. Wuxuuna u soo diray ninkan si uu Qudus u soo gaadhsiiyo macluumaad muhiimah oo ku saabsan ciidamada Tataarka. Waxaana ka mid ahaa macluumaadka uu ninkani Qudus soo gaadhsiiyey: 1, ciidanka Tataar ma laha awooddii lagu yaqaanay ee ay lahaayeen markii ay soo galeen Shaam, sababtoo ah ciidan fara badan iyo taliyayaal ayuu ka haystay Holaako markii uu aadayay gobolka Faris, magaalada Tabriis. Sidaas daraaddeed awooddii hore ma laha ee ha ka cabsanina. Qodobka labaad, dhinaca midig ee Tataarka ayaa ka awood badan dhinaca bidix, markaa ciidamada muslimiintu waa inay xoojiyaan dhinaca bidix. 3, ninkii la odhan jiray Ashar Ayuubi oo ahaa amiirkii Ximsaa, kooxdiisu waxay la socotaa ciidanka Tataarka. Sidaa daraaddeed ninkii la odhan jiray Ashraf Ayuubi dib ayuu isu canaantay oo wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka muslimiinta ee Sayfudiin Qudus, laakiin wuxuu ku dhex jiraa Tataarka si uu u dhagro una kala furfuro safafka Tataarka. Haddaba warkani waa muhiim, waxayna yimaadeen waqti ku habboon, laakiin waa arrin meesha taalla in aanay isku hallaynin muslimiintu warkan, sababtoo ah waxay noqon kartaa khiyaamo ay soo maleegeen Tataarku. Iyadoo warkaas la hayo, haddana mar walba muslimiintu digtoonidooda ayay iska qaateen, wayna ka faa'iidaysteen arrimahan iyaga oo aan kala saarin ama yaraysan taxadarkooda.
Haddaba waxaa la marayaa 24-kii Rabadaan. Safafkii ayay tartiibsadeen salaada kadib oo diyaar garoobeen. Daqiiqado kadibna waxaaba dilaacay waagii. Waa maalin Jimco ah, 25-kii Rabadaan ee sannadkii 658aad ee Hijriga. Waxay ka yimaadeen ciidamadii Tataar dhinaca waqooyi, fagaarihii Caynu Jaaluud ayay isa soo dhoobeen. Ciidanka muslimiinta dhammaantood waxay taagnaayeen buuraha dabadooda marka laga reebo koox ciidan ah oo uu hogaaminayay Ruknudiin Bibris oo iyagu saarnaa buuraha dushooda. Iyaga looguma talagelin inay isqariyaan si basaasiinta Tataarku u maleeyaan in ciidankii intan hordhaca ah ku dhan yahay. Kadib Qudus wuxuu amar ku siiyey inay soo dhaadhacaan ciidankan Bibris oo ay istaagaan albaabka fagaaraha ee ka soo horjeeda Tataarka. Haddaba waxay bilaabeen ciidamadii muslimiintu inay ka soo dhaadhacaan taaggii ay saarnaayeen, iyaga oo ku soo degaya Caynu Jaaluud. Hurin ka mid ah ciidamada muslimiinta ma soo dhaadhacayn ilaa waxay ku soo dhaadhacaysay xaalad gaara iyo muuqaal cajiib badan. Waxaa inooga warramaya Saarimudiin Aybak oo ku dhex jiray ciidamadii Tataarka. Wuxuu garab taagan yahay Katabqa isaga oo tilmaamaya hurintii taagada ka soo dhaadhacdaba ee ka mid ah ciidamadii muslimiinta. Wuxuu leeyahay Saarimudiin Aybak, markii ay cadceedu soo baxday waxaa soo muuqday ciidamadii muslimiinta. Hurinta ugu horraysa waxay ku lebisan tahay midabada casaan iyo caddaan, tiro go'an oo qurux badanna way ku soo dhaqaaqeen. Waxay ku soo dhaadhaceen tallaabooyin sugan iyo nidaam heer sare ah, iyagoo weliba loo tumayo lagu dalbanayo muusiko u gaara oo ay ku kala qaadan jireen amarada. Waxayna ahaayeen guutooyinkii mamaaligtu kuwo mid waliba midab khaas ah ay sidato. Markii ay soo degtay guutadii u horeysay ee muslimiintu, waxa soo bilaabantay guuto kale oo ku labisan midabka huruudda ah, haybadooda iyo quruxdoodana aan caqligu sifayn karin. Kadib guutooyinkii way iska soo daba dhaceen iyagoo dhammaantood kala wada duwan dhinaca midabada. Haddaba dhammaan guutooyinkani waa horaanbaxii ciidanka muslimiinta keliya, aad ayayna uga yar tahay deegaanyadan Tataarka tiro ahaan. Ciidankiisa rasmiga ahaana Qudus wuxuu ku qarsaday buuraha dabadooda, wuxuuna go'aan ku gaadhay inaanay ka qaybgelin dagaalka ilaa ay Tataarku soo jiiraan kuwa hore mooyaane. Kadib markii ay buurtii ka soo wada dhammaadeen ciidamadii muslimiinta ee Ruknudiin Bibris, waxaa loo bilaabay muusiko si xooggan. Waxaa la afuufay abwaaqii, waxa kale oo la isku garaacay suxuuntii ka samaysnayd naxaasta. Ciidamada mamaaligtu waxay amarada ku kala qaadan jireen muusikadan, garaacistan iyo dhawaaqan si aanay cadowgu u fahmin. Waxaa jirtay garaacis gooni u ah tallaabo militari oo kasta. Intaas wixii ka dambeeyey gegida dagaalka ayaa la isugu soo dhaqaaqay. Haddaba ninkii la odhan jiray Katabqa wuxuu eegay ciidankii hordhaca ahaa ee muslimiinta, isagoo aan ka warqabin in ciidamadii muslimiinta ee rasmiga ahaa ay ku dhuumanayaan buurahan ku wareegsan dabadooda. Wuxuu naftiisa u sheegay in kooxdan hortaagan ee hordhaca ahayd marka ciidankiisa loo eego ay tahay wax yar. Wuxuu damcay Katabqa inuu dagaalkaba si kooban soo afjaro. Sidaa daraaddeed ciidankii intuu tiro la'ekaa hal mar ayuu ku soo wada shubay saaxaddii dagaalka ee ay taagnaayeen hordhacii ciidamada muslimiintu. Waxaa hal mar wada yaacay dhammaan ciidamadii Tataar, iyaga oo ku qaylinaya qayladoodii argagixisada ahayd. Waxaa haddaba la ystaray madaxa labadii kooxoodba, oo seefaha iyo warmaha ayaa la isdhaafsaday. Waxaa sugnaatay sugnaansho yaab leh kooxdii muslimiinta ee dagaalka ku jirtay, walow ay tiradoodu yarayd, wayna u babac dhigeen dhammaan ciidamadii uu Katabqaa soo wadageliyey gegida dagaalka, isagoo aan waxba kula hadhin kaydka. Dagaal aan waxba laysula hadhin ayaa dhex maray labadii kooxood. Laakiin dagaalku wuxuu u muuqdaa in aan weli cidna la muquunin. Wuxuu ahaa qorshihii koowaad ee dhinaca muslimiintu in horta la daaliyo ciidamada Tataarka, dhabar adaygna loogu badheedho.
Weerarkooda iyo quwaddoodaba. Haddaba waxaa la soo gaadhay in la fuliyo qorshihii labaad. Waxaa la garaacay muusikadii wararka u kala qaadaysay Bibras iyo Qudus si loo faro inuu bilaabo sidii loo fulin lahaa qorshaha labaad ee dagaalka. Qorshahan qaybtiisa labaadna waxay ahayd in muslimiintu isku dayaan dib u gurasho dagaal si ay ciidamada Tataarku u soo wada galaan fagaaraha ballaadhan ee Caynu Jaaluud, kadibna muslimiintu dhinac walba kaga yimaadaan oo go'doomin geliyaan. Wuxuu bilaabay Ruknudiin fulinta qorshaha labaad. Qorshahan oo dhibaatadiisa leh, waxaa laga rabaa inuu iska dhiciyo Tataarka, dibdibna u baxo isaga oo dagaalamaya. Haddii ay hal mar si degdeg ah dib uga baxaan, waxaa dhici karta inay Tataarku dareemaan dabinkan lala rabo inay soo galaan. Haddii ay si gaabisa dibdib ugu soo baxaanna, waxaa dhacaysa in ciidanka muslimiintu ku halaagsamo oo lagu jebiyo. Qorshahanina Ilaahay mahaddiisa wuu u hirgalay ciidamadii muslimiinta. Gebagebadii waxay gudaha u soo wada galeen ciidamadii Tataarku bannaankii Caynu Jaaluud dhammaantood. Bibrisna wuxuu dib ugu saaray ciidankiisii dhinaca koonfureed ee bannaanka. Waxaana bilaabantay fulinta qaybtii saddexaad ee qorshaha. Guutooyin fara badan oo muslimiina ayaa ka soo baxay buuraha dabadooda oo ku soo dhaadhacay miidaankii dagaalka. Dhinac walba way ka soo degeen. Guutadii ugu awoodda badnaydna waxay degdeg u xidhay albaabkii keli ahaa ee miidaankani ku lahaa dhinaca waqooyi. Waqti yar oo daqiiqado ah ayay xoogagii muslimiintu dhinac walba iskaga xeereen Tataarkii. Qorshahani wuxuu xambaarsan yahay dhinaca muslimiinta khatar badan, waayo go'doominta Tataar ee aan la siinin fursado ay ku cararaan askari kastaa waxay ku khasbaysaa in uu dhammaan awooddiisa dibadda soo wada dhigo. Wuxuu dagaalami doonaa dagaalna furid ah. Tataari kastaana wuxuu la soo baxay wax alla iyo wixii karti ku jirtay. Haddaba goor xeedhi iyo fandhaal kala dhaceen ayuu Katabqaa fahmay kaartada ay dagaalka ku soo galeen muslimiintu, isaga iyo ciidankiisiina lagu go'doomiyey barxadda Caynu Jaaluud oo aan meel laga baxaa jirin. Wuxuu bilaabay cidiyo ku dagaalan halkii ugu dambaysay. Waxaa dhacay dagaalkii ugu adkaa inta taariikhda la og yahay. Carar ma jiro, xeelad kalena ma jirto. Waxa keliya wax kaa celin karaa waa seeftaada. Wax aan dagaal ahaynina uma baahna ilaa ay dhimanayaan. Haddaba dagaalkii wuu kululaaday. Tataari kastaana wuxuu la soo baxay wax alla iyo wixii karti ku jirtay. Waxay bilaabeen inay cartamaan. Haddaba markii halkaas xaalada marayso, waxa muuqatay awooddii lagu sheegay dhinaca midigee Tataarka. Sidii uu ku warramay ninkii uu soo diray Sarimudiin Aybak, waxay bilowday dhinacii midig ee Tataarku inay la soo kacdo garabkii bidix ee muslimiinta. Haddaba Sayfudiin Qudus wuxuu saaran yahay meel sare oo ka dambaysa ciidamada, halkaas ayuu xaaladda kala socdaa, hawshana halkaas ayuu ku kala hagayaa. Haddaba Sayfudiin Qudus ayaa arkay in lasoo jabsaday garabkiisii bidix. Wuxuu ku xoojiyey ciidamadiisii kaydka ahaa, laakiin weli wuu sii socday riixitaankii Tataarku. Halkaas markay marayso, Sayfudiin Qudus wuxuu helay hal xal, taasoo ah inuu ciidamadiisa tuso si ay u sugmaan. Wuxuu dhulka ku tuuray koofiyadiisii dagaalka, wuxuuna orod ku soo galay goobtii dagaalka, isagoo ku qaylinaya codkiisii ugu sarreeyey: "Tollaay muslimow, tollaay muslimow!" Haddaba marka arrini halkaa marayso, waxay ku war heleen askartii muslimiintu madaxweynihii oo dagaalka dhexda kaga jira. Halkaana muslimiintii waxay ka heleen kalsooni. Xamaasadii muslimiinta ayaa kor u kacday, naftoodii ayay garbaha ku qaateen. Waxay ugu dhaqaaqeen si xawli ah oo noociisu dhif yahay dhinacii Tataar. Dagaalkii ayaa cirka isku shareeray. Haddaba iyadoo xaaladii sidaa ay tahay ayaa waxaa leeb ku soo tuuray Sayfudiin Qudus nin Tataari ah. Haddaba wuu la waayay, laakiin wuxuu ku dhuftay faraskii. Faraskii ayaa markaa dhintay, laakiinse Sayfudiin Qudus dagaalkii ma joojine, isaga oo lugeynaya ayuu dagaalkii dhex galay.
Socodkii ayuu ku sii dagaalamay ilaa loo keenay fardihii kaydka ahaa ee ciidamada muslimiinta. Haddaba markay arkeen xaaladda madaxweynahoodii oo dagaalka ku jira, muslimiintii waxay ka dhigeen dagaalkii wacdaro. Dhammaan waxay awood lahaayeen ayay la soo baxeen, waxayna bilaabeen muslimiintu inay diiqad geliyaan Tataarka. Haddaba iyadoo dagaalku halkaa maraya, waxaa hore u soo dhex jibaaxay safafkii ciidamada Tataarka mid ka mida madaxdii muslimiinta ee la socotay oo ka mid ahaa markii hore safka Tataarka, kaasoo go'aansaday inuu ku biiro ciidamada Qudus. Wacdaro yaab leh ayuu ka dhigay dagaalkii, wuxuu dhambalay safafkii Tataarka isaga iyo koox isku duuban oo uu watay, ilaa uu jibaaxii ku gaadhay hogaamiyihii ciidamada Tataarka ee Katabqa. Kor ayuuna u qaaday seeftiisii, si miisaan lehna wuxuu madaxa ka jaray hogaamiyihii Tataarka ee Katabqa, wuxuuna madaxii Katabqa ku duulay gegidii dagaalka. Waxaa la dhacay dhammaan moraalkii ciidamadii Tataarka. Fikirkoodii oo dhan waxay isugu geeyeen sidii ay u heli lahaayeen meel ay ka baxaan. Sidaa daraaddeed waxay ujeedadoodii koowaad noqotay siday u heli lahaayeen meel ay ka baxaan si ay naftooda ula baxsadaan. Marka waxay xooggoodii ugu badnaa saareen waddadii keli ahayd ee dhinaca waqooyi. Haddaba ciidamadii Tataarku way ku guulaysteen dadaalkii ay ku furanayeen waddadii dhinaca waqooyi uga bixi jirtay fagaarihii dagaalka ee Caynu Jaaluud. Waxay awoodeen dagaalna furid ah kadib inay ku banaystaan meel ay ka cararaan. Halhaleel ayay u yaaceen. Waxaa ka baxsaday albaabkii tiro aad u badan oo u yaacay dhinaca waqooyi. Muslimiintuna kama hadhine ee way eryadeen ciidamadii Tataarka. Ujeeddadu may ahayn in hal goob keliya lagaga guulaysto, laakiin ujeeddadu waxa weeye in laga xoreeyo dhammaan dhulka muslimiinta iyada oo loo marayo dariiq jihaad. Waxay gaadheen firirkii Tataarku magaalada Biisaan. Waxay jirtaa 20 kilomitir oo dhinaca waqooyi bari ka xigta Caynu Jaaluud. Waxay Tataar yaqiinsadeen in aan muslimiintu ka hadhaynin, waddo kale oo ay kaga baxsadaanna uma muuqato. Sidaa daraaddeed mar kale ayay is abaabuleen, waxaana halkaa ka curtay dagaal kale magaalada Biisaan. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in dagaalkani ka qadhaadhaa kii hore ee Caynu Jaaluud. Waxay dagaalameen Tataarku dagaal kama dambaysa. Waxay bilaabeen inay cadaadiyaan muslimiinta, waxayba ku sigteen inay arrinta bogga kale u dhigaan. Waa la imtixaamay muslimiinta, waxaa la gilgilay gilgilid aad u daran. Daqiiqadahani waxay ahaayeen daqiiqadihii ugu adkaa ee soo mara xoogaga muslimiinta. Haddaba Qudus oo dusha kala socda waxaan dhacaya oo dhan, wuxuu bilaabay inuu dadka guubaabiyo Sayfudiin Qudus, kuna dhiirigeliyo inay sugmaan oo cagaha dhulka ku adkeeyaan. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay kelmadihiisii caanka ahaa, "Tollaay Islaamow," wuxuu yidhi 3 jeer. Kadibna wuxuu raaciyey isagoo Ilaahay baryaya, "Ilaahow uga gargaar addoonkaagan Qudus Tataarka. Allaahu akbar." Dagaalkii ayuuna mar kale madax madax u galay. Haddaba ciidankii muslimiinta oo markaa hore lala soo fuqay, markay arkeen in madaxweynahoodii dagaalka soo galay, ayay si naf hurid leh isugu qaadeen ciidamadii Tataarka. Waxaana ciidamadii Tataarka ku dhacay jab aanay ka soo kabanaynin. Waxaa la gebagebeeyey ciidankii Tataarka. Waa askartii dunida saska qaadsiisay hadda ka hor oo dhulkii Biisaan ugu daadanaya sida duqsiga. Muslimiintu ciidankii aan la loodin jirin gebi ahaantiisba way ka farxasheen. Waxaa kor u kacay calankii muslimiinta, waxaana dhulka galay calankii Tataarka. Waa iminka waqtigii ay muslimiintu sugayeen muddo 40 sano ah ama ka badan. Haddaba ma garanaysaan inta ka hadhay ciidankii Tataarka? Dhammaantiis waa la tirtiray. Ciidankii Tataarka hal askari nolol laguma sii daynin. Haddaba Caynu Jaaluud iyo dagaalkan kabacdi iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey ayaanu kasii ambaqaadi doonaa maalinta dambe. Maantana halka haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum